Laakiin gabadhaas waa 50. Gabadhan Amiira inagu tiri diintuna maaha walaal dee fikir qofeed.
Waxa lagu heshiiyaa ma jirto walaal, waa 50, ninkuna waa 100, meel kasta ka raadiya aan dhamaysto markaa
Ma 100 halaad baa ninkana la bixinaya, gabadhana 100 baa la bixinaya, 50 baa la bixinaya.
Taa waa la ogyahay, boqollow iyo kontonlow waa la ogyahay, laakiinse markii gabadh ay dhimato oo hadda qof nina uu dilo kaleeto, gabadhaas markii haddii la dhaho qofkii dilay looma dilayo, markii magteeda la qaadanayo mahaafaa la dhiibaa?
Haafaa la dhiibaa bay tiri gabadhu.
100-ka haa, 50 la bixina, 50 baa la bixina.
Yaa dhahay?
Dee waa ka madarasad ba mid baa madarasadeed soo dhigatay adigu aljaamiciye.
Walaale, walaale, dhegayso horta, ma kaa dhexgelin, ha iga dhexgelin walaal. Waxaan rabaa dhowrkii qodob aad ka hadashay inaan ka hadlo.
Sax haye, sax haye.
Kusa kusa.
Dhowrkii qodob aad ka hadashay horta taa halkaasay kaga imanaynaa, waanaad raadin doontaa culimo iyo weliba haddana dood baan ka qaban doonaa haddaad dood ka qabto. Qodobka halkaa kaga kaalay, gabadhu inay ninkeeda andeecdo, inay gurigeeda iyo sawjkeeda andeecdo, inaanay ma garanaysaaye wixii nafteeda iyo awlaadda aan ahayn xataa waxaad ku qasbayso maaha. Waa inuu awlaaddiisa, naftiisa, gurigiisa, ma waa inuu isagu ka soo bixi karaa xilkiisa. Dhaqaale joogta oo maaha $4,000, $5,000, $12,000 ayaad ugu bixinaysaa ma aha. Waxaa lagu waa inuu ninku mas-uul ka ahaan karaa waa nafta xaaskiisa iyo nafta awlaaddiisa. Waa diiniyan markaynu ka hadlayno. Maal markii la isguursanayo, inagu markaynu nahay dumarka Soomaaliyeed maal badan bay sheeganaa, laakiin xataa meherka waxaa khayr badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalka yar waxa lagu dhiso, waxaa hantida badan lagu dhiso oo wax kasta khayr ku jira. Marka haddaynu diinteenni aynu dastuur ku dabaqno oo aynu wax ku dhaliilno, aniga taas qalad weyn baa u arkaa. Laakiin maanta waddankeenna dastuuriyan diintu 100% kama sharciyadeedu aad baynu uga tagnay. Oo waxaa ka mid a inaynu maanta inagu shaqaysanayno dumara kow, diintu may banaynin. Inaynu meel kasta ka hadlayno lama banaynin. Inay innaga iyo raggu aynu isku ma garanaysaa teetal nahay lama banaynin. Iyo marka diiniya laga hadlayo, inaad adigu tiraa ninkaan la mid ahay, ninku wuxuu yahay baan anigu ahay, wuxuu qabsado waa qabsan kartaa, waa shaqaysan kartaa, waa wax maalkan isaga ka raadinayso. Adigu marka dastuuriyan la joogo adaa la soo bixi kara. Marka diiniyan iyo dastuuriyan inaad inoo kala saartaan dood way fiicnaan lahayd, laakiin markay diiniyan tahay hadda labadan halkaa wax isugu kankeenayba khalada marka diin laga hadlayo. Oo labadan waa laba dumar oo islaama bay nahay, anu gabadh islaama baan ahay. Marka tayda ka hadlo, waxaa qalada inuu codkayga, doodayda dad ajaaniba ama rag ajaaniba ay daawanayaan. Intan baaba nuugu sugan baa ma garanaysaaye dhibaataba nuugu sugan.
Inaad hadashaba may ahayn baad leedahay, taasaaba khaladaba.
Marka dee waay diiniyan markaan ka hadlayno, adiga dastuur iyo diin kala saar walaale. Ma maqashay codkaaga cawra waa qalad bayna intaasoo rag ay maqlaan.
Haye, iminka dastuurka, anigu dastuurka ma hadlayna, anigu logic. Eeg, haye, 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 iminka aynu bal iminka diinta iyo dastuurkaba aynu dayno, diin iyo dastuurba meel naga dhig. Logic baan rabaa inaad ka fikirto. Logic waxa weeyaan wax isweydiinta saxda ee bini'aadanka rabaa. Markaad leedahay gabadhu inay ninka wax ku xukuntoba uma baahnabee, dee ka yar baaba khayr badan. Lix ciyaalana ay keentay, yaa biilaya ilmahani? Noloshoodu say noqonaysaa? Income halkay kasoo galayaan carruurtan?
Ilaahay wuxuu damaanad qaaday, ilaahay wuxuu damaanad qaaday qofka bini'aadanka uu samaynaya. Adiga maan abuuran moogta, qofkan Ilaahay waa abuurtay, isagaa dunida keenay, isagaa maalinku abuuray ee dunida keenay irsaaqadiisa ballan qaaday. Fiiri, adigu hadda waxaa isleedahay dadaal bini'aadan baad waxbaad qabanaysaa oo lacagtan baad shaqaysatay, ilmahaagaad gelinaysaa, sabab Ilaahay bay ku timi, sababtaada kuma iman. Qofkan markaa maalinka afkiisa lagala jaxo uurka hooyadii ugu jiray, wax kasta waa qoraal, Ilaahay baa u qoray. Marka aamin awoodda Ilaahay. Ilaahay wax aanad adigu filaynin buu samayn karaa, sameeyeyna.
War dhala, daacuun idinku dhaciyay, iimaankan laydinka qaaday Soomaaliya, dhala waa kaas. Ilaahay baa waxna siinaya dha, Ilaahay baa waxna siinaya, Ilaahay baa waxna siinaya. Ilaahay wuxuu ku shimbirta xataa laftirkeeda, Ilaahay wuxuu yidhi orod quud soo raadso. Fikir buu yidhi. Yana waxaad sameeyaan shimbirka xayawaanka wuxuu sameeyaa miyaad garanaysaa? Gabadha intaanu mayd la samaynin, inuu ilma ka dhalin buu wuxuu sameeyaa wixii uu guri ku dhisi lahaa oo dhan buu afka kusoo guraa, dhig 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 dhig. National Geography ma daawatan miya?
Waa awood Ilaahay qalbi,
Guri buu dhisaa, guri dhan markuu dhammaystiro gabadhiisa soo kaxaysaa, markaasay halkaa gudaha soo geliso, cuntadan u soo qaadaa, soo dhigaa.
waa awood Ilaahay,
Iska dhashu maxay tahay?
awoodda Ilaahay wey.
Ile biniaadan baa tahay, qof baa tahay, iska dhashu maxay tahay dee? Iyo maxaa kuu yaala? Yaa u maqan ilmaha?
Walaale, marka dhalayso ma lagaa dhalino, keligaa miyaa dhalay? Mas-uuliyaddu qofkaa dhalayna way saaran tahay, adna way ku saaran.
Oo haddii lagaa dhalay, soo inaad ilmahan adiga yidhi gabadhi waxaad ku tiri, dhegeyso, gabadhi waxaad ku tiri meherkii raqiis ka dhig. Sax, waan ka dhigay bay ku tiri raqiis. Waxaad ku tidhi lacag buuran oo $4,000.
Anigu kuma dhihina diintaa ku tiri waa khayr badan tahay. Nabi Maxamed baa kuri calayhi salaatu wasalaam, ma ku dhihin anigu.
Sax, khayr weeye, maasha Allah. Waxaad tiri lacag buuran oo 8,000 iyo 5,000 iyo waxaas looma baahna. Inta yar kuu soo helaya ninkaagu inuu kuu keeno, gabadhu aanay bixin oo inay shaqaysan weeyaan, fadhido ninkeeda sugto oo isagu damaanad qaado labadiisa $100 iyo wuxuu u keenayo ay ku iimaan qabto.
Waa diin.
Ayada tiri sax baa kula socdaa.
Diinta.
Ilmaa la dhalayaa meeshan, ilmaa imanaya. Inaadeer, ilmahani miyaanu qorsho u baahnayn mustaqbaleed oo horoo soo socda, mise ilmahani Ilaahay baa wax siinaya, way noo joogayaan?
Kii dhalaa u dadaalaya.
Labada qodob.
Ma dhalin mido.
Ya.
Isagaa u dadaalaya.
Anigu markaan dumar ahay waan iska dhalaya.
Ilaahay wuxuu u qoray ma waayayo. Fiiri, wuxuu Ilaahay u qoray ma waayayo, walaal. Ilaahay waa maalinka uurka hooyada ku jirtaa lagu qoray.
Amiire ayaan kula kaftame, kontonka la sheegay buu adiga wallah.
Anigu waa ahay, kuma diidana. Aniga waa Ayadoo sidaa tahay, fiiri, ayadoo ay sidaa tahay baan aniga lay ogolayn oo aan shaqaystaa ay diiniyan lay ogolayn oo aan gabadh daba qabsatay ahay aan lay ogolayn, anoo aaminsan inaan lay ogolayn ayaan dastuuriyan u shaqaystay.
Kontonka ma aqbalsantaha, xabiibi? Kontonka ma aqbalsanta?
Waan ogahay inaanay diinteedu u ogolayn, ma fahanti? Haddana waan aaminsanay diinteyda iyaday saa tahay.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, xabiibi, maasha Allah. Amiire baa lagu qabaa?
Aniga may, weliga ma guursan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, gabadh wanaagsanna waa tahay walaalo, oo kaftankaagana aad baan u jecelahay anigu. I like it baan kula yarta kolley, ma garanaysa?
Thank you, soo dhawo qalbi.
Ha, marka farta xaaji.
Aniga laftiga waxyaabo badan marka iminka diin iyo waxaan ka hadlaynay dastuur, waxyaabo badan baa jira oo diiniyana aanan, ma garanaysaa, ee bulshadu aanay badan ku dhaqmin.
Ha.
Hadda waa aniga kuu sheegaya inay gabadhu ay shaqaysataa diiniyan oo ay gabadh cawro ah marka lagu leeyahay waa shaqaysanaya, diiniyan kuma jirto. Dumarka Soomaalida hadda waxyaabaha activeka ku yihiin waa inay shaqaystaan, meel iska soo saaraan, noloshooda dhistaan, futurekooda, mustaqbalkooda ka fekeraan, waxyaabo badan ay sameeyaan. Dadka noocaasa baan aniga ka mid ahay.
Sax.
Haddana waxaan aaminsanahay diintu inaana wax badan oo ay fartay aan, ma garanaysaa, baal marayo oo dastuurka iyo diintii labadiiba maybe inaan
Okay, hadda wiil baa ku guursaday aynu dhahno, for example, babe Amiira, wiil baa ku guursaday, kusoo doontay. Markaad isguursataan, shaqadan iyo waxaanaad imanka samaysatay ma ka tegaysaa?
Si aan uga tegaya, waan shaqaysanaya, waa wax ku ababaybe inaan shaqaysto.
Maya, ninkaagii baa ku yidhi ma shaqaysan kartid walaal, aniga anaa kuusoo shaqaynaya, halkaa inoo fadhi.
Hamigayga waa Maya, ma samayn karo, waxaan u samayn karaya.
Cadaabna waa la gelayaa dad amarkiisa diiday, ogo la soco.
Dee waan ogahay, ee anigu diin baan ka hadlayay horta, anigu iskamaan hadlaynin. Markaan adiga kula hadlaya, kula doodayay, diintu waxayna fartay baan kaala hadlayay, waana sax, waa waxayna fartay.
Sax.
Laakiin anigu Amiire ah maanta ma jecli inaan shaqooyinka iyo noloshayda aan hakiyo haddaan mustaqbal yeesho.
Inaad hee?
Inaan hakiyo dee, macnaha inaan ka tago ama ka tanaasulo ma jecli.
Dee maya, rijaal baa kuu yimid ku qabo, ku yidhi halkaa inoo fadhi inaad ileen waa lagugu maxaad odhanaysaa?
Waa caadi, maxaan soo kordhinayaa? Caadi.
Ma soo kordhinaysa, ilaa kasadii joogaysaa buu kuleeyahay, haddii kale dalqata salaasaad qaadanaysaa.
Dee maba raadsanaysa mid saas dhahayo marka hore, Asma.
Ma dhib male, berri buu tegayaa, berri halkii bay nolosha iga bilaabaysaa, moogtahay inaan ma berri markuu
Ya.
Mid saas dhahayo marka hore maba raadsanaysaba.
isagu
Ha, mid la ogol bay raadsanaysaa shaqada.
Oh, of course. Fiiri abaay, wallahi diinta islaamka ma ahan mataqaanaaye meel oo dumarka oo lugaha looga qabto lagu juumaha. Anaga waana lagu ixtiraama diinta islaamka. Qof gabadha muslimadda ee keliya halka howl aysan qaban karin oo yacni la dhaho okay hooshaas kuma soo baxayso la dhahayo waa inay wadan dhan madaxweyne u noqoto. Wixii ka soo hara gabadha muslimadda eh way qabsan kartaa wayna ka shaqaysan kartaa. Keliya waxyaabaha laga mamnuucaa waxay tahay markaa rag la shaqaynay sidoo kaleeto
War may maqashaan?
Waa kan generaalkii baa kuusoo gal, wuxuu kuleeyahay ma shaqaysan karta gabadhu.
inaa qaab
Ku soco generaalka.
dhagayso.
Wareedhe.
Markaa rag la shaqaynay sidoo kaleeto hal mar dhamaysto aarka, hal mar dhamaysto.
Maya, kool muhiim ah soo galay. Ma iga raalaada, kool muhiim ah soo galay. Maanta oo dhan kool baa ku jiray oo garanaysaa xagga.
Hay, waa kaasaa hadda hadal haysta.
Ha, marka marka waan salaam meesha nabata. Haye.
Haye haye xabiibi, maxaa tiri?
Muxuu yiri?
Waan idin salaamaya, kol muhiim ay soo galay buu yidhi.
No, you cannot be president, caadiska dhiga. Hadda marka Amiire iyo Asma
Dumarku hee.
dumar madaxweyne ma noqon karaan, ra'iisul wasaare way noqon karaan laakiin.
Madaxweyne ma noqon karaa?
Mm-mm. Wadan islaam madaxweyne muu noqon kartid.
Maya, madaxweyne waad noqon kartaa dee, hadda way noqdaan. Etoobiya bay madaxweyne ka tahay gabadha.
No, Ilaahay kama cilmi badnid.
Ee Asmaay horta dee
Ilaahay kama cilmi
Gabadhan
adigu intee inagu
badnid.
baa madaxweynaha Etoobiya madaxweyne ka tahay.
wada walaal?
Sotan Etoobiya madaxweyne ka gabadha.
Asmaay, intee inagu wadaa adiga?
Ya.
Ma cadaabta qaybta VIP daad inagu wadaa, walaalay?
May, anigu go'aankayga, anigu dee anigu personally eeg, waxaa jira qofku wuxuu aaminsan yahay jira, mogtahay? Anigu personally waxaan aaminsanahay gabadhu madaxweyne noqon kartaa, gabadhu way la siman tahay wiilka. Anigu taasaan aaminsanahay personally, ma fahamti? Laakiin cid aan leeyahay
Abaayo, weli lama simin. Fiiri, waxaa fiican ma ogtahay rag iska celis maan ku jirnaa mase?
Anaa aaminsan baa ku may, anaa aaminsan. Eeg, waxaa jirta qofku waxbuu aamini karaa, ma garanaysaa?
Ah,
Anigu personally anaa aaminsan, laakiin malihii imika kale hadduu qof iga fikir wanaad ama adigu aad farta iga ama Amiira, Ma odhanayo maxaad u aamini weyday inaad adigu ninka la siman tahay, ama adigu maxaad u aamini weyday inay dumarka madaxweyne noqon karaan. Kuma dhehi karo, because that's your own choice. Laakiin aniga personally waxaan anigu aaminsanahay wiilkay gabadhu inay siman yihiin, gabadhu inay madaxweyne noqon karto. Taasaan anigu aaminsanahay. Anaa aaminsan.
Hal su'aal baan aniga isweydiinayaa, fartay walaal iga raallihow.
Ha.
Su'aasha isweydiinaya waxaa weeye, adigu ma aaminsantay inaad muslim tahay?
Su'aasha kama jawaaba Amiiray baryahan dambe. Sababahan aan uga jawaabin waxa adigu waa kaaga jawaabaya Amiiray today because maanta iskuulkeen horeysa. Yaa muslim baan ahay walaal. Laakiin reer TikTok baa igu wareeriyay moogtahay su'aashan badanka. Marka ugama jawaabay, laakiin adiga of course waa kaaga jawaabaya. So muslim waan ahay.
Yeah, thank you. Okay, haddaynu inagu muslim nahay, wadamada muslimka iyo sida caadiga qof kastoo muslina oo quluubtiisu ay muslim tahay, ma lagama aaminsana daaya, xataa diinteenu ma dhigayso inay gabadi hogaamiso dowladnimo dowlad muslima. Maybe inaanad aaminsanayn taa.
Maxay aanan aaminsanayn dowladnimo?
Dowlad muslina, dowladaha muslimiinta aad bay u fara badan yihiin.
Horta dowlad muslina meelay ka jirtaa hadda ma jiraan. Meelay ka jirta miyaad jirtaa?
Muslim sibaynaanu ahayn, dad muslima bay nahay bay.
Dowlad may kama hadlayo anigu, dadka kama hadlayo, dowladda.
Eeg, dowlado muslimo fara badan baa jira.
Dowladda shareeco ah. Dowlad shareeco lagu xukumaa jirta miya?
Dowlad horta fiiri, shareecada iyo dastuurka ay dambeeyaan.
Afghanistan.
Adiga dowladaha muslimka waxay rabaan.
Ma jiraan dowlad Islamically 100% ah? Iminkaan waxaan ogahay inuu Turkigu yahay cilmaani. Secular inuu yahay ogahay.
Turkigu cilmaani usuu ku noqon karaa cilmaani Turkiga?
Ha, waa cilmaani. Waa secular.
Adiga aaminsan?
Ma aaminsanin. Waa run. Waa cilmaani. He's a secular.
Okay, markaynu ka nimaadno Turkiga iyo dowladaha islaamka, maybe sidaad sheegaysa aniga ma aaminsanin, laakiin dowlad islaama oo wadan kastoo islaama, for example dowlad kastoo islaam iyo wadan kastoo islaama oo ay dowladaha ugu waaweyn ee magaranaysaa ay kasoo aynu ka hadlayna dowladaha Carabta oo kale iyo dowladeena Soomaaliya oo 100% Soomaalidu ay islaam tahay, ma u malaynaysaa adigu, ma kaa dhaadhacsan tahay inay islaamnimadeenna ay hogaaminayso dowladnimadeenna gabadh Soomaaliyeed ama gabadhba muslimaba?
Yes. Absolutely yes. Way samayn kartaa.
Maya, adiga aaminsan?
Hadda meesha la taagan yahay waxa laga yaabaa inaanay samaynin. Hadda meesha la taagan yahay inaanay samaynin baa laga yaabaa because waxaa loo baahan yahay hadda maaragta dadkii baan aad ugu bislayn. Laakiin haddii hadhow tole dadku u bislaadaan walaal, Ethiopia ba gabadh baa madaxweyne ka ah. So of course.
Ee Ethiopia muslim maaha walaal, maxaa keenay Ethiopia muslim maaha?
Maxaanay muslim? Dad badan oo muslim ah ku nool Ethiopia.
No, waxaa la xisaabinaa, fiiri, wadankaa la xisaabinaa, noolaashaha maaha.
Ee Ethiopia qoomiyadda Oromo mooyaane ayaa kaloo islaam, hal qoomiyad unbaa islaam.
Yacni wadankan wadan islaamiya mise wadan gaal wa, saasaa loo xisaabinaa.
Okay, ma waxaa la xisaabinaa dowladnimada ka jirta miyaa? Fahansii fartaay.
No, fiiri, hadda Soomaaliya oo kale markii la dhaho, ma wadamada reer galbeedka oo gaalada camala loo xisaabiyaa mise wadamada muslimiinta loo xisaabiyaa?
Wadamada muslimiinta.
Dastuur bay ku dhaqantaa Soomaaliya.
Ya.
Dastuur bay Soomaaliya ku dhaqantaa iyo Somalilandba.
Maya, wadamada marka
Dastuurka kaalay qurxay, dastuurka adigu halkan inoo dhig, adaan kula hadlayaa. Wixii lagu dhaqma halkan inoo dhig. Dowladaha muslimiinta guud way badan yihiin. Dowladaha muslimiinta oo dhani gabadhi madaxweyne ma ka noqon kartaa?
Anigu weligayba waxaanan arkin oo inaan isla fahmi la'nahay hadda waxa weeyaan, weligayba ma arkin anigu dowlad Soomaali islaama aan ka ahayn Afghanistan oo shareecada islaamka lagu dhaqo.
besta Mä laitan mun puhelin sinne.
Soomaaliya ma aha, Somaliland ma aha. Waxay ku dhaqmaan dastuur ayay ku dhaqmaan, cilmaaniyiin weeye walaal.
Ee dastuurka waxaa la waafajiyaa diinta, suma ogid? Waxaan diintu raalli ka ahayn laguma dhaqmo.
Nin gacanta ma laga gooyaa markuu xado?
Ee de maya, ni gacanta yaan laga goynine, laakiin qofka
Ma la xidhaa? Okay, gacanta lagama gooyo, waa la xidhaa, soo maaha?
waa la xidhayaa, qaar laga goyna
Waa dastuur dowladeed, waa dastuur dowladeed. Markuu qofku qof laba qof isinaystaan, dhagax ma lagu dilaa banaanka inta loo soo saaro?
lama sameeyo.
Waa dastuur dowladeed. Waxay ku tusaysaa aniga marka waxaad kuu sheegayaa Sacuudi Carabiyaha aad sheegaysa laftirkiisa dastuur diimeed kuma dhaqmo walaal.
Ee adiga
Haddaad leedahay shacabkaa muslina aad leedahay, yes, waan fahmi karaa, laakiin dowladnimo iyo diin isma maaragtay ma jirto. Badanka dalalku waxay aaminsan yihiin wax la yidhahda secular oo ah kala saaridda diinta iyo systemka lagu maamulayo dal ahaaneed. Marka adigu waxaad moodaysaa maadaama imika dadku muslim yihiin, waxaad adigu moodaysaa dadku maadaamay muslim yihiin inuu dalka dad islaamay yaho shareecada ku dhaqmayo uu yahay.
okay, shacabka muslimiinta dowladdii
No walaal, Afghanistan unbaa meesha lagaga dhaqmaa.
Ama Gado meel la yidhahdo Soomaaliya ku taalana way jirtaa, shareecada lagu dhaqmaa.
Mid baan ku hayaa, Afghanistan marka laga yimaado, shacabka dowladda waaba waa waxa tii sharcigay waxay ku dabaqaan dastuuri. Dastuuriga iyo diinta badanka waa la isku saleeyaa. Oo waxa iminka ma
Imika say iskugu salaysan yihiin marka la yidhi diintu ay tiri gacanta ha laga gooyo qofka ee la garab maray?
Waxyaabo waxaa jira badan, laakiin dadda maybe dee dowladda
Waxaa ku qoranba Qur-aanka, dhegeysa inaad xadiisyo badan baa waxaa kusoo aruuray qofkii ereygii uu Ilaahay yidhi wax ku xukmin waaya halaag baa u akaaday, halaag iyo naar, naar caraabtu gelaya. Marka waay aad u soo qaadanaysaa xadiis odhanaya dumar qoomka ay hogaamiso waa halaagsamaya, ood u soo arki weyday qowlkan kale Ilaahay ee yidhi qoomkii hadalkii Ilaahay haddii lagu dhaqi waayo qoomkaasi waa halaagsamay? Labada jeerba waa halaag. Halaagan gabadha Soomaaliyeed maxaa ku tusay? Markaa halaagan maxaa ku tusay gabadhu markay madaxweynaha noqonayso? Halaagan kale ee dastuurka lagu xukumayo dowlad maxaad u arki weyday? Laba halaag baad aniga markaa ii kala sheegaysaa. Eg, anigu waxaan ku leeyahay inaad labaduba soo halaag maaha.
Okay, soo dhaweynaadaan labadan.
Labaduba waa halaaga. Halaaga gabadhu madaxweynaha noo taanu dooranay anagu sida saxda ahaa. Annaga laba halaag noo kala sheegaysa.
Wallaahi horta waa aragtidaada waay, laakiin adigu sideedaad adigoo og inay halaag tahay oo aanad ummad islaama aanad leaders u noqon karaynin, sidee baad adigu ku dooratay, walaale?
Waa la iiga horeeyey halaaga, haddaa lagu jiraaba. Hadday madaxda Soomaalidu ku jiraan meel walbay joogaan halaaga oo ay ma aragtay, hadday Turki tahay, hadday Sacuudi Carabiya tahay, waa nagaga horreeyeen. Laakiin anu waxaan diidanahay la jiifiyaa bannaan ama la toosiyaa bannaantu. Waan diidanahay. Waxaan diidanahay in kitaabka lala soo cararo oo iyo arrimaha diimaha lala soo cararo marka la sheego gabadh baa madaxweyne noqonaysa. Markay iyagu yihiin laakiin ay diinta rogi karaan, inay maaragtay qofka ina dhagax lagu dilay ay diidaan, inay qofka xidhayaan, inay saaniga la sii daynayo, qofka kufsaday inaan maaragtay la dilaynin, in halkaa la dhigay arrimahaasoo dhan in diintiinta laga dul maray, laga baal maray oo la dhinac maray lagu leeyahay. Haddana dhegayso, kalaasyaanu leenahay, iskuuleynu leenahay, dowladda UN tu ay samaysay oo waxaa jira UN tu waxay ku khasabtaa in chart adduunka o dhan ka dhexeeya la wada galo. Gabdhaha iyo wiilasha iskuullada way wada dhigtaan. Waxyaalihii maaragtay shareecada islaamiga kasoo horjeeday oo dhan baa la sameeya. Cidina dalina ma ogola inu shareeca maanta lagu dhaqo, walaal, ma fahanti? Oon Afghanistan ahaynoo dulduleel yar laguu sameeyey, dulduleel yar. Hadduu qof Afghanistan jooga igu yidhahdo dumar hadday madaxweyne noqoto way halaagayaan, waxaan odhanayaa sax, waayo sida ay diintu tiri baad ku dhaqmaysaa. Laakiin adigiyo waddan cilmaaniya ku nool ama ha qurbo jooga ama maaragtay dastuur dowladeed ku dhaqmaya oon diin shaqiyo shuqulba ku lahayn, markaan ku idhahdo walaal mukayfkaan kula soo galay madaxweyneaan kula noqonaya, dee inaad diin igula soo cararto waa khalad. Marka ama ma wada halaagsanaa oo aniguna tuumbada dhinacaygama gashadaa, mise dad mu'miniin aynu noqonaayo waxanba intaynu iska daynaynu Arsenal la shaqayna
Anigu waxaan qabaa, fiiri, adigu waxaa Labada qof ee
hayna maamulaane. Gacanta dadkaa gooyaane.
Ee waxba lama gooyo. Waxyaabahaas oo dhan baad sababaysay oo diin ku salaysan. Adiga marka tahay Asma, miyaad adigu cadaabtaada, nafsadaada, biniaadantinimadaada, adigoo diintaada ilaashanaya?
Dhegaysa inaadeer, intaasoo milyan oo dhiman Soomaaliyadaa jira.
Ya?
May, 10 milyan oo ragga Soomaaliyeed cadaabtii la geeyay, aniga dee haddii ilmaadeeradii la ii geeyey waa sax, dhib male. Marka halkii kuwii naga horreeyey tageen, ha, kuwii naga horreeyey halkii tageen, wasiiradii hore, madaxweyneyaasha, kuwa hadda jooga, kulli halkay tageen siyaasiyiinta, meeshaas un baynu tegaynaa. Meel gooniya lagu geyn maayo special ah. Tolkaaga inaad dhexda kaga jirtaa wanaagsan laba gooraba.
Adigu arrimaha
Marka waa la isku fahmay sheekada la yidhahdo markay gabadh lasoo hadal qaado on la yidhahdo dastuurka ma ogola, dastuurka diintu ma ogola. Diintu labada dhinacba way diidan tahay, walaalo. Marka anigu labada dhinac dhinacaan iskugu baynna baan leeyahay.
Arrimaha xaquuqul
Haddii kalena aakhira la isxisaabinaya, adduunka waxba yaan la isku sheegin. Ka hor adu hawshaana taa laftirkeeda waa caalami, mogta.
Adduun maxaa tiri?
Aakhiraha la isxisaabiya, adduunka waxba la isku sheegin. Eg, adigu ninkuna siyaasadda dhinaciisa ha kaga jiro oo taa reer galbeedka ha iska wato, aniguna dhinacaasaan kasoo gelaya, taa kalena anna wadanaya. Laakiin adduunkan yaan waxba inaan iskugu sheegin dee, yaanaan is odhan janno iyo cadaab iyo yaanaan isdaba wadin oo aan aakhiro aynu aragna meesha la geeyo. Laakiin haddii kale oo xaqiiqada imanaysa dee, waxaan leeyahay ninka Soomaaliga waa inu isaga laftirkiisa ku dhaqmaa shareecada islaamka. Waan daba wadanayaana, walaal, haddii la ii keeno, ma garanaysa, oo laigu yidhahdo kuma waa inaad shareecada asmaa ku dhaqanta haddii la yidhahdo kale.
Adiga ninka maxaa kaa galay? Adiga naf malihido. Aragti baad leedahay, vision baad leedahay, waad fikiraysaa. Adiga qof bini aadana maxaa adiga aragtidiisa iyo aragtidaada waa aragti waa xor, adigu aragtidaada xor weyn.
May, anigu madaxweyne kama sokaynayo.
Laakiin sidee baad adigoo muslina qof kale qaladaad uu sameeyo ama dowladnimo kale, qofka muslimka waa inuu wax soo jeediyo, waxyaaba qaldan waa inuu wax sixi karo. Laakiin anigiibaa waxaan taaganahay Wax aan la ii banayn baan anigu ogolaansho u samaysanaya. Kuwii hore waddaday mareen baan maraya.
Absolutely.
Dee muslimnimadu taas
Meesha lama kala roonaanayo in adeere. Waxaan kuu sheegaya anigu madaxweyne kama horeynayo, kama hooseynayo walaal. Halkaasaan u socdaa. Marka wixii lagu cadaabi waayey ninkii hore dastuurka Ilaahay raaci waayey, anigana lagu cadaabi maayo. Marka halkaa madaxweynahaasaan u wada soconaha, maasha Allah.
Wadankaad maamulayso maxaad u rajaynaysaa? Yaad isleedahay waddankee isleedahay waad maamulaysaa, Asmoy?
Meelo badan waan ka heli karaa fursado. Marka kolley wax meelo badan baan kolley fursado badan waa jiraan waa ii soo socdaan.
Fursadaha Soomaalida maadaama adigu
Kolaan luuqadda intaan bedesho, kolaan intaan luuqadda bedesho aan afxabashigayga ku hadlaan halka Etoobiyadaydaa ka noqdo.
Maya, adiga Soomaaliyeed baa tahay. Waa markaad Soomaaliyeed tahay dhul baad leedahay. Dhulka Soomaaliga aad leedahay waad 100% wax ku noqon kartaa, sidaan aaminsanahay qof Soomaaliya. Wadamada kale maba u noqon kartid ba, leadership maba noqon kartid oo waxaanad ugu noqon karaynin deegaan ahaan iyo madaxweyne uma noqon kartid. Sidee baad markaa adiga wadanka Soomaaliyeed halkee baad adigu jeceshahay ama aad isleedahay specially madaxweynead ka noqon kartaa?
Anigu meelo badan baan ka noqon karaa adduunka, laakiin hadda stateka ay ku jirto Somaliland kama noqon karo madaxweyne, because hadda marmarka qaarkood waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, hadda madaxweyne lagama noqon karo, because hadda meesha ay Somaliland hadda taagan tahay waxay u baahan tahay, maadaamaynu nahay dad qabiilla ku dhaqma, systematic ku shaqeeya, ka yara duwan oo dhaqameed, waxaa loo baahan yahay rag miiska qaraaci karaya oo nimanka kale hadda u qaraaci karaya. Laakiin haddii la iskala soo taga meeshan oo maaragtay dee hore loo socdo, and absolutely, yeah. I hope inaad fahamtay marka kuleeyahay.
Marka adigu hadda waxaad leedahay Somaliland oo kale madaxweynehan ka noqon lahaa, sidaasaan kuu fahmay.
Absolutely, why not walaal? Wax badan baan maamuli karaa anigu.
Maya, inaad wax maamusho cidi kuma diidin, gabadh baa tahay, waxa bini aadan baad soo saartay, bulshadaha wax badan bay qaban karaan. Inaad wax maamuli kari weydo cabsi lagama qabo, laakiin cidda kuu banaysay iyo halkaad wax ka noqonaysa cabsi weyn laga qabaa.
Aha. Yaa ii baneeyey baad leedahay markaa?
Cidba inagu xataa aana cid kuu banaysay inaad madaxweyne
Dee walaal, waxaa noo banaysay adigu eeg, adigu mid baan kuu sheegaya, waxaa ii banaysay ciddan u banaysay iyagu inay dastuur dowladeed ku dhaqmaan. Yaa u baneeyey?
Ee taasi waa garnaqsi, laakiin adiga marka
Garnaqsi maaha, cidda u banaysaa noo banaysay annagana. Tayda inaad aragta ma aha. Adigu imika waxay ahayd anigu weli madax eeg aan kuu sheego, aniga taydu waa what if, waa what if baynu wadnaa. Taydu waxa weeyaan bal ka waran, waa what if weeyaan. Waxaan maanta ku hayoon madaxweyne ahay ma jirto, cidna madaxweyne uma yihi. What if baan hayaa maanta waxa saaran meesha jooga oo haddadan jooga oo cadaabta aad sheegayso ku jira oo halkaa dhex fadhiya dalka Soomaaliyeed iyo dalalka muslimka oo dhan dadka madaxa u ah waxay ku dhaqaan dastuur la yidhahdo secular, waxay ku dhaqmaan a democratic system, waxay ku dhaqmaan parliament bay leeyihiin. Arrimahaasoo dhan baa lagu dhaqmaya. Kuwaa ma wacdinaysaa mise gabadh Asma oo hami ku jiro iyo qami ku jiro kule hadhow tolo mustaqbalka waxaa laga yaabaa I can be a president, waa noqon karaa president? No, waa laguga cadaabi doonaa arrinka. No, kuwan hadda lama cadaaba miya? Aawi dastuurkiiyo diintii? Aawi shareecada islaamiga ahayd? Ma ku dhaqmayaan? Kuma dhaqmayaan, soo maha? Markay laakiin gabadhi tiraahdo "I wish inaan maalin madaxweyne noqon karo," dan kitaab baa lala soo kala baxaya. Taasi diintii oo dhinac ka raran miyaan ahayn?
Okay, diinta islaamka, maadaama adiguna tahay qof islaama, aad leedahay dowladnimada soo islaamka oo dhan meel kastay ka jirto waxaan ka noqon karaa madaxweyne oo waan hogaamin karaa. Sababta i diidaysa anigu ma aaminsani. Maxaad wadamada madiiniyan baad wax uga bedelaysaa? Maxaad kusoo kordhinaysaa?
Ma wadanada madaxweynaha u noqon doono?
Wadamada islaamka maxaad kusoo kordhinaysaa?
Wadanada islaamka maba jiraan be. Wadanada islaamka Afghanistan baa jirtay. Afghanistan miyaa tegi kartaa? Afghanistan eg, adigu ib dhegeyso hadda laftirkaaga eg. Qofka Soomaaligu waa munaafiq. Qofka Soomaaligii waa munaafiq, 10 weji buu leeyahay. Qofka Soomaaliga waxna wuu rabaa, wuxuu doonayana ma yaqaano, meesha uu ku noolaan lahaana ma yaqaano. Idhegeyso, waxaad u soo gashaan badda oo maalin kasta thousands thousands caruura oo Soomaaliyeed nooga dhintaan iyo dhalinyar dalka wuxuu qaban lahayd. Say u yimaadaan waddan cilmaaniya, say u yimaadaan meel laga helayo sinaan iyo cadaalad, say u yimaadaan meel laga shaqaysanayo. Anaa ku nool cilmaaniyadda. Waad rabtaa qof walba inuu ku noolaado. Haddii maanta lagu yidhaahdo $1 million baa lagu siinayaa ee ku noolow Afghanistan, kuma noolaanayo. Haddii la ibaryo kuma noolaanayo. Waxaanan ku noolaan karin ilmahaaga gee Afghanistan haddii la yidhahdo 6 jirka lagu iibsanayo, ma ku noolaanayo. Meesha gacanta laisgoynaye, ilmaha traumada lagu ridaye, bajaq maskaxda layska siinaya inta bulshada lasoo saaro, kuma noolaanayo. Meel la igu yidhi ma hadli kartid oo qof ma noqon kartid oo bahal yaroo dulduleel leh baa laguu gelinaya oo shabakado saasoo kale oo dhakhtar ma tegi kartid oo caafimaadkaaga adigu ma go'aamin kartid oo ma shaqaysan kartid oo gabdhuhu nin unbaa usoo shaqaynaya oo ninkaas hadduu ka dhinto gabadhaasi halkaasay fadhinaysaa oo inanta yare 6 jirka waa jiidanayna. Meel la yidhi cid ku noolaanaysa ma jirto.
Okay, cilmaani baad imanaysaa. Markaad timaadana waxaad doonaysaa inaad social media uga ololayso dadka masaakiinta ee Soomaaliya joogay, kuwa Somaliland jooga. Waxaad leedahay, waryaan laydinku dhaqanay, diinta islaamka laydinku dhaqo, diinta islaamka, diinta islaamka laydinku dhaqo. Laba mid weeye. Shareeca islaamiga haddaad rabtaan, there's a thousands of waxa ka mid ah Afghanistan, gadaa ka mid ah. Halkaa tago, soo noolow, muddo ku soo noolow. Memory cardkaad liqaysaa, memory cardka telefonka inta laga soo saaraad liqaysaa. Waa kuwii keeshaliyada gabdhaha ka saarayay, waa kuwii yidhi keeshaliga gabadha waa Sanca gaalood, Sanca gaaleed weeye, baraq baraqda barideeda aanu maqalna gabadha. Ee yidhi gabadhu yaanay nasirin naasu hadday saa u taagan yihiin gabadhnimadeeda ma arkayno, islaantiiba hadday doonto bahalo kusoo giijsanaysa. Waa Sanco la yidhi ee laga saarayay. Hal qof oo Soomaaliya ma rabo maanta, oo hal qof oo Soomaaliya doonaya ma jirto. Waxaad u sacabatumaysaa laakiin generationka dambe ee Soomaaliyeed markaad eegto inay ku noolaadaan taas shareeca, shareeca, shareecaad leedahay. Mid walaal waan kuu ogolahay inaad tiraahdo shareecada Afghanistan ka nool baan ku noolaanaya, anaa bilaabayo, kacayo, ku noolaanaya. Waanaysay ahayn. Cilmaaniyad baa adduunka lagu nool yahay. Cilmaaniyaddaan ku maalnay, cilmaaniyaddaan anigu ku noolahay, nabad baan ku dareemaa, ilmahaygu nabad bay igu seexdaan. Baddaad idinkuna ugu soo dhimataan, badankoodu badday ugu soo dhintaan because of cilmaaniyadda u imanayaan. War intaad cilmaaniyadda halkan ugu iman lahayd, cilmaaniyaddan dalkeena idiin keenaya madaxweynihii doorta wey. Eg, anaa idiin keenaya cilmaaniyaddii, uma baahnidin.
Maaliyadda horta
Dhegayso, sinaantan iyo cadaaladdan aad badda iskugu soo shubaysaan, waxaanaad ka soo cararaysaan. We bring him back home.
Annagu haddaba taa badda horta kaa taagan.
Gurigeenni baan keenaynaa. Caruurteennu uma baahna inay soo tahriibaan, uma baahna inay badda kusoo shubmaan, uma baahna inay dhintaan, inay meel yimaadaan. No, halkaasaanu keenaynaa. Ma fahantay? Cilmaaniyadda laftirkeedanu soo raraynaa, nagaa keenayna cilmaaniyadda.
Okay, waay.
So haddaad doonaysa, laakiin dadka shareecada doonaya waxaan leeyahay gada waa tegi kartaan, Afghanistanna waa tegi kartaan. Waa intaas walaa.
Walaalay, horta aad baad u mahadsan tahay.
Hope inay fahantay.
Arrimaha diinta horta aad baa anigana laiga fiican inta ka fahamsan baan kaala hadlayaa. Arrinta dhalinyarada soo tahriibtay baan qodobkaa odhanaya. Dhalinyarada soo tahriibtay, annagu taa waanu aaminsanahay inay dhalinyaradu waddan helaan, shaqaystaan, xaquuqdooda madaniga ay helaan. Waa waxa ma garanaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ka maqan. Waddanka inay shaqo la'aan ka jirto, shaqo abuur badan loo sameeyo. Laakiin diinta Islaamka ma aha diin cilmaani la barbardhigi karo. Qofku wuu shaqaysan karaa hadday aan fiiri aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, wax badan baa isoo
Diintu waa qofka eg, diintu waa connection. Eg, diintu waa xarig yar. Haye, hadal xabiibi, hadal. Haye xabiibi, hadal. Haye, sorry, bahashanaan idinka yara xidhayaa, laakiin igu yara dulqaata. Ku soco.
haye.
Bahashanaan yara xidhayaayo, meel baan ka yara gaadhayaay. Ku soco baby, ku soco.
Okay, annagu markaanu nahay dad Islaam ah, waxaanu jecelahay dhalinyarada inay deganaansho iyo xasilooni hesho. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan ee haysta waa shaqo la'aan. Wadankii Soomaaliyeed oo burbur galay, wadankii Soomaaliyeed oo dowlad xumo badani gashay, wadankii Soomaaliyeed oo shaqa la'aani ka jirto, wadankii Soomaaliyeed oo qabiil u diga rogtay. Markaan waxba laysu qarinaynin, annaga dhalinyaradeedii dhibaato badan oo dhaawac muhiimada ma ahan inay diintoodii kasoo yaacayaan, inay diintoodii kasoo nabaadguureen, inay meel Islaam jooga kasoo barakaceen oo meel cilmi diino kale lagaga dhaqmiyay usoo guureen muhiim ma aha. Taas maa waa inay shaqo helaan, xasilooni helaan, meel ay iyagu ay ku dareemayaan inay wax kala soo bixi karaan shaqadooda iyo kartidooda, ay wax ku noqon karaan, dhalinyarnimadooda kaga faa'iidaysan karaan. Sababtaasay meesha u yimaadaan, laakiin sababo diin la khuseeyo uma yimaadaan. Waxaan ku kalsoonahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee badanka qurba joogta inay wada muslim yihiin. Laba mid oo iyagu ma garanaysa ay dee diinta ka safaaday lama sheegi karo, laakiin 100% waa dad muslima, waa dad salaadahooda, waa dad waalidiintooda andeeca, waa dad ma garanaysaa noloshoodii wata, ilmahoodiina ku barbaariya. Taasi markaa waxay ka dhigan tahay in loo bedelo inay diinta Islaamka laga yimi oo diin kale lasoo raadiyo, bad loogu soo dhintay. Annaga sidaa maaha, waa dowlad la'aan nagu yara dhacday. Qodobkaa marka laga yimaado, diinta Islaamka iyo cilmaani meel ma wada gashaba. Waxaanay ku wada gelin qofka Islaamka ah ee Ilaahay aaminsan, nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aaminsan, wuxuu 100% uu ku iimaan qabaa shakhsiyadiisa iyo kalsoonidiisa iyo ma garanaysaa muslimnimadiisa. Intaa way ahaan weeye. Dowladuhu way jiraan, dastuuri wax la yidhaahdo lagu dabaqo oo dowladdii in lagu dabaqaa way jirtaa. Dadka muslimka marka inay dastuurkii iyo diintii ay iskaga qaldantaa waa wax aan ma garanaysaa maskaxda caqliga aan gelaynin. Sidaas iyaday jirto, waxaa jira dad badan oo qurbaa ku koray oo qurba joog u badan oo aan wadan muslim aan ma garanaysaa kusoo leekaan intay korayeen ama ay barbaarayeen. Waxaa tuhun badani kaga jiraa markaa inay diintoodii bartaan. Dadka qurbaha ku dhashay diinta tuhun badan baa kaga jira.
Waddankooda inay yimaadaan, kitaabka waa in loo fasiro, waa inay diinta bartaan. Qof xataa isweydiinaya, qof isweydiinaya, inaga bini'aadanay nahay. Bini'aadan waxaa dhargin kara oo keliyaata waa ciidda. Maanta ciidda lagu geliyo waad dhargaysaa, wax baa aad u baahan tahay ma jirto. Inta ka soo sokeeya maal baad u baahan tahay, dunidoo dhaldhalaal baad u baahan tahay, meel kasteed aadaad u baahan tahay, wax kastaad samaysaad u baahan tahay. Taa muhiimadeedu maaha inay diin kale kuu buuxinayso. Waa wax qofka bini'aadankaa baahidiisa Ilaahay unbaa tiri kara. Ilaahayna maalinka dhimato ay baahidaadii aad dunida ku lahayd way gabagabowday. Macnaha taa tii aakhira lagaa sugaya, waxaad adigii aakhiraad shaqaysato. Adduunka haddaad la soo taagnaato, anigu qofkaasi hadduu dembigaa galay oo diinta uu dembigaa ka galay, anigu kii mid kasii xun baan gelayaa. Ee diintu amarku taaglayn maaha. Diintu caqli bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, fikiray u baahan tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad raacdo taariikhihiisii, wax ay ma samayn karno inagu. Waxa kugu waajiba intaasoo salaadood, intaasoo dembi dhaaf, intaasoo istiqfaara, ma samayn karno marka run la sheegayo. Laakiin waxaan samayn karnaa inaynu doodno, waan doodi karnaa. Anigu islaam baan ahay, anigu cilmaani baan aaminsanahay, waddan cilmaani baan ku noolahay, lacagta cilmaaniga cashuurta ay soo gashaa carruurtaada wax ku siiya. Yaa ku yidhi sii? Waaba khaladba. Carruurtaada inaad siiso lacag aan ansax ahayn, sharci ahayn, oo aan xooggeeda la hubinin. Bal ka waran haddii nin iyo naag tumanaya laga soo qaaday cashuurta, haddii laga soo qaaday ka waran, laba nin haddii laga soo qaaday ka waran, adi aad ilmahaaga siiso, sabab kugu kaliifaysa ama xaalad kugu kaliifaysa haddaanay jirinin, ma jirto sabab alle iyo sabab aad u siisaa ma jirto. Carruurtaada hadday baktiyaysa dhimanayso, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Maalinkii Ilaahay isu naxariistu baa idiin naxariista. Qofka jilicsan waxaa loogu talagalay qofka wax haystaa inuu wax siiyo. Ma ahan diinteenu maal maaha. Adduunka laynooma kelin innaga maalba. Ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay. Nebiyada nebigii ugu dambeeyey baa ayaa ma garanaysaa, nebigii ugu dambeeyey waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ma aha maa laynooma keenin innaga adduunyada. Waxaan aan raadinaynaa waa khiyaali. Annaga nafteena aan runta u sheegno.
Haddaba Amiiray, hal su'aalan ku weydiiyo. Adigu gabadha aakhira u socotaa tahay walaal.
Ay bay.
Eeg, adigu aakhiraad u socotaa, kala duwanaanshaha aynu ku kala duwannahay.
Asma ku aaw, adi wejigaaga aaw.
Xabiibi, may baan usii yaro socdaaya, saasaan u yaro saaray, waan soo furaya.
Adiga dooda waxba kuma lihid.
Adigu horta gabadha aakhira u socota.
Ya aniga jimaaligu ag waxaynayano meesha buuq waa ka soo baxay.
Ha, gabadhan horta, gabadhan waa gabadh Amiira, waa gabadha aakhira u socota weeye.
Haye, war isiiya.
Aakhire usii qoryo dhiganaysa.
Ee adigu gabadha adduunyada ee Asma fiiri, adiga gabadha adduunyada.
Ma isugde, waa sax, isugde. Adigu eeg, mid baan kuu sheegaya inaad sug aan wax yar kaa yara dabageeyey. Ree aakhiraad inaad noqoto adigoo nimcadii adduunka kugu xeeraysan tahay, adigoo halkaasi kaa marayo webigu, halkaa baddu kaa marayso, halkaa khayraadku kaa marayo, inaad intaad meel yar isku soo xidho aad tiraahdo noloshiiba anagu aakhiraan u soconaa, waa nala itixaamaya, itixaan adduun baan ku jirnaa, ognayo bay, waa nala itixaamaya annagoona. Sacuudiga lama itixaamaya. Dadku aakhirana way u socdaan. Dhegayso walaal, nimcadii wax soo saarka dalkoodana way qabsadaan.
War waxba ay dhaafay, buuqa ku jira maanta oo dhan ku soco.
Eeg eeg eeg, mid baan kaa dabageynaya. Dadku wax soo saar bay dalkooda qabsadaan, dalkooday horumariyaan, dadkooday wax u dhisaan, caruurta dambe iyo generationka dambe 500 ee sane soo socotay xisaabtamaan.
Wartay waa laga rabaa doodaada.
Xisaabtamka iyagoo wada haddana jana way u socdaan, islaam waa kuleeyihiin. Waxaa iskaga kaa dhex jira adiga waxa weeyaan ilaah caabudka iyo qofka diintiisa, diinta shakhsiga aheed ilaahay gacmaha kor u taaganaysa iyo systemka bulsheed ay ku kala hagmi lahaayeen baa iskaga kaa khaldan. Marka waxaad moodaysaa adigu dhagax qofku hadduu doonaha caabudo, ha igu soo tuurin baa la yidhahdaa dhagaxa. Eg, waxay diintu ka baxaysaa connectionkii adiga iyo rabbigaa kaa dhexeeyey marka ay noqoto control walaal, control ay noqoto maaragtay, gabadhaasi ma noqon karto, hebel ma halkaa ma kan jaro, kaa kale sidaa ma yeeli karo, biyaha halkaa ceelkaa lagama cabi karo, 30 haddii la gaadho hala dul fadhiisto, halkaa la yidhahdo waa adduunyadana lagu cadaabaya, annaga cadaab baa naloo keenay cadaab, waayo gaaladaa loogu bishaareeyay adduunka, gaalada adduunka dhulka loogu bishaareeyay, annaga aakhiraana loogu bishaareey. Looguma bishaarayn aakhiro walaal, adduunkana gaalo looguma bishaarayn. Fikir wax u qabsa dalkaagan baa laga hadlaya. Marka qaacidada ma aragtay ee ku odhanaysa rabbaaniga iyo connectionka xidhiidhka ilaahay kaala dhexeeyey baad moodaysaa inay tahay inaad ahaato qof aan meel yar ku xidhxidhante. Kuma xidhxidhmayno walaale, anagu Sacuudiga meesha ilaahay lagu tegina adduun iyo aakhiraba annaga waana loogu bishaareeyey, labadaba waa u soconnaa walaal. Marka adduunka aynu la jaan qaadnaan leeyahay, aakhirana meeshii dadkii day inaga horreeyey layna geyni waa.
Hade laakiin adigu waxaad ku tii muslim baan ahay mo.
Ha ka hadhin dalalka kale.
Aniga waxaan ku muslim baan
Adigu dalalka kale ha ka hadhin. Aakhire meesha la geyn baa lagu geyniyey. Dalkaagu yaanu kuwa kale ka hadhin.
maya.
La tartamo.
Waxaan annaga ka wada hadlaynaa, fiiri, waa diinta ah cilmaaniga xaggaa taalla iyo diinta Soomaaliya taalla iyo diinta wadamada muslimkaa taalla ee laga rabo inuu qofku ku dhaqmo.
Maasha Allah.
Adiga waxaad tahay muslim baan ahay, haddana waxaad tii aakhiro iyo tii adduunyaba oo laygu bishaareeyey. Qof ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adduunyaba laguma bishaareynba, nolol adduunyo maba lagu bishaareynba.
Oo dadka ummadda Nebi Maxamed adduunyada ma looguma bar dadkan joogaa waa aya marka ma Soomaalin baa ummadda Nebi Maxamed ah? Bal adduunyadan adigu eeg, adigu eeg. Dadkani way ka suuleenba adduunkan ma joogaanba. Inan waa inan aakhiro aakhira weeka. Dadkan kale ee carabtii ummadii Nebi Maxamed maaha miya? Dad aakhiro u socdaan uleen dalka dhistaay, war dalkiina u kacaay, waa carruurta mustaqbal aakhira loo socdaa. Dad aakhiro u socdaan ku soco inaad amiiraay waa adduunye.
Adiga Asmoy, waxaad qabsataa ballan. Waxa adiga si toosa aan ma garanaysaa kuugu raadinayaa intaas oo daliil oo kaa maqan. Kow, adiga inaad muslim baa tahay, waxta muslim baan ahay, muslim baa tahay, waxyaabaha muslimnimada aanad aaminsanayn, sababaha aanad ku aaminsanayn. Sidaa darteed waa in qof aqoon badan aniga diintana iiga aqoon badan adiga, waa in labadiina dood laydin qabtaa, doodaas oo ah sabab kastaad raadinayso daliilkeeda inaan ku hor keeno.
Diyaar, soo diyaari.
Warcad waa markaas markaas.
Madhabkeed haysataa adigu amiiraay? Madhabkeed haysataa?
Yaa walaa.
Madhabkeed haysataa?
Anigu waxa anigu qof islaama baa ahay, kolley dhowr baa anigu, laakiin qof muslina baa ahay.
Haa.
Mabaadi'da faraha badan ma aaminsan.
Mabdaba ha okay. Dalkeenna shuyuukhdu maxay aaminsan yihiin Soomaalidii?
Ma shafeeca iyo waxaad sheegaysaa iyo.
Shiica iyo sunni baad moodaysaa maya kama wada sunniga laftirkiisa fara badane. Lucbay maraysaa inantan asmaa loo taag heli maayo. Inantani lucba lucba weli maad gaadhi adigu meel la yidhahdo lucba, nucba naag la yidhahdo lucba la yidhahdo jannada joogta ayaanu maraynaa. Inantani way tagtay. Inantan asmaa wax badan naag maada maqashay weligaa lucba la yidhahdo saa intay adduunka kuu soo eegto dadku wada suuxayaan udgoonkeeda.
Madaxa xanuun
Nagu meel fog baanu joognaa, meel fog. Lucba idin qaado iimaanka laydinka soo haa.
Asmoy, adiga Asmoy, kommentiyada waxaa laygu soo qorayaa Asma muslimka khalkhal badan baa kaga jira. Maxay tahay sababtaas? Ma horaadooda uga qayb gashay?
Aniga igagama jiro khalkhal wax diinoo dee khalkhal igaga jira iyo wax dhibaato aniga iga haysataa diin ma jirto. Anigu qof jiraan ahay mabda iyo fikir leh. Fikirkaygaas iyo mabda'aygaasaan ka hadlaa. Laakiin bahashan fikirka la yidhaahda bini aadamku uu fikro.
Maaha, Asmay, fiiri, diintu fikir maaha.
Dee maya, anigu diinba kama hadla walaalay, dhegeyso.
Inaan ka hadla waa oran kartaa, laakiin diinta fikirkaygaan kaga hadlaa maaha.
Maya, anigu fikirkayga diinta kagama hadla. Anigu diinta shaqaba kuma lihiye, maba gala diin, arrimaha diimaha ma gale. Inaadeer anigu qof soo maihi jiro halkaa jooga soo maihi.
Haye.
Haddaad maanta ila timaado 50 baa tahay nama ihi baan kuleeyahay. Dee waa kaa eg meeshan la iska fahmi laaya waxa weeyaan anigu qof waxaan ahay mabda iyo aragti gooniya leh. Haddaad wax iila timaado waxaa dareenkayga bini'aadantinimadaan ku eegayaa. Wixii ii shaqayn waaya waxaan ku leeyahay walaalay aniga waxaa waa diiday, walaal waa diiday ayaan ku leeyahay. Marka inaad iga shakido ma aha, because anigu inaad iga shakido su'aal baan isweydiinaya, maskaxdeedana su'aal baan iska weydiinaya. Tufaax iyo basalkeebaad jeceshahay dad tiraada ka hor aan ku dhahdo anigu bahashaa basashaa gaastrig baan ku qaadaa walaal, tufaaxaasaan ka jecelahay. Oo aad iila soo ordood tiraada ka waran tufaax baa haddaad ka fikirtay waa gaalnimo.
Hooyo Asmoy, lagaalamaba tashanba diinta. Diintu waa wax soo arooray weeye, cid kaala tashatay male, maba lagaala tashan karaba.
Yaa walaal.
Sideedaad ku qaadanaysa, haddaad qaadan weydana waad ka tegaysaa macnaha.
Halkeen ka tegaya markaa diinta?
Diintu lagalama tashanayo ma aha. Diinta maalinba erey lagu kordhiyo ma aha, maalina wax laga soxo, maalina wax laga qalda maaha.
Haddaba mid baan kuu sheegayaa inaadan adigu diinta inaadan si fiican u aqoonna waad ii sheegtay. Kowdha oo lucbaba ma garanaysid.
Aniga waa laga aniga culimo ma ihi mo.
Lucba haddaadan garanin kolle anaa ka aqaana, ma fahanti?
Fiiri, culimada aniga ma ihi culimada axaadiista daliil.
Adigu yaad dhegaysataa marka? Yaad wax ka dhegaysataa? Yaad wax ka dhegaysataa?
Alla, aniga sheekhyo badan baan dhegaystaa.
Ii tilmaam sheekhaad dhegaysato.
Marka aniga shiikhayga imatala adduun iyo aakhiraba imatala waa Sheekh Mustafa.
Sheekh Umul ka warran. Sheekh Umul ka warran adigu.
Sheekh Mustafa dhegeysta anigu.
Aad dhegaysata Sheekh Mustafa. Sheekh Umul ka warran, Sheekh Umul oo kale. Sheekh Umul maalin dhaweyd wuu soo cararay, halkaasuu ka soo booday.
Sheekh Umar waan dhegeystay.
Wuxuu yidhi gabar telefoon baa laga wacay, su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi bahasha gabaryamaanyada la yidhahda ma taqaanaa adigu? Gabaryamaanya ma taqaanaa inaada amiiraay?
Goormaayo ah.
Gabaryamaanyada la cunaa ma xalaal baa Mise waa xaaraan? Waa xalaal buu yidhi sheekh. Markaasoo kale waan ku qabanaya sheekhaan, waxaan leeyahay
Bad kuma jirto, badda kuma jirto.
Haddaba sidaa markaad adigu u fikirto, anu si ka duwan baan u fikiraya.
Waxa bad ku jira aan
Eeg, waxbaan ku fahansiinaya walaa Amiire yara sug hal second. Waxbaan ku fahansiinaya. Markaad tiraahdo xalaal weeyaan, markuu sheekhu yidhahdo beenaalaataan leeyahay. Gabaryamaanyadu ma jirto, waa hocus pocus, wax laali wax ka jiraa ma jiraan. Gabaryamaanyada marka horeba ma jirta baan leeyahay. Sheekhow, alla sheekhow, beenta daa, gabaryamaanyadu ma jirtee. Marka inaad igula soo boodo gaal baa tahay, dee waa qof unu caqligiisu shaqayn. Iminka adigu soo badda un kuma jirtaad la soo boodo.
ee gabarmaayadu hadday badda ku jirto, horta yaa ku yidhi wax bad ku jira xaaraan?
Gabaryamaanyadu ma jirtaasoo kama horeyso.
Horta maye, wax bad ku jira ila gabaryamaayo badda lagu sheegaaye, waa bahal yaroo badda lagu sheegee.
Yaa ku sheegaa?
Yaa
Waxbaa la sheegaa iyo waxbaa jira, adigu waad kala garan laaday. Waxbaa fact, there's a fact in this world, wax fact la yidhahdaa jira.
Maya, anigu gabadh maayo maan arag, fiiri.
Mala awaan.
Anigu waxaan maqlay aan sheegay, gabadh maayo ma arkin. Waxaan laakiin ogahay ayaa waxay badda ku jira oo dhan wax
Badday ku jirtaa. Waa 2025 wakaa Amiire gabadhaa la yidhaahdo sheekhii u fadwoodaa ku yidhi gabaryamaanyada waa la cuni karaa, badday ku jirtaa. Eg wataa sheekhaasoo kale anigu waan diidayaa. Eg, waxaynu isku fahmi lahaa Amiirahay, sheekhaasoo kale beenaalaataan leeyahay, beenaale kadaabaa tahay oo Ilaahay ka furtay, gabaryamaanyadu ma jirtaan leeyahay. Markaan idhaahdo gaal baa tahay, in layla soo carara maaha dee. Waayo anigu waxbaan isweydiinayaa, waxa faktigaan arkayaa, adduunyada waxaa ka jiraan arkayaa. Su'aal kalea la weydiiyey maalin dhaweydoo loo yimiday. Wuxuu yidhi Sheekh Shibili, sheekh la yidhaahdo oo aad Soomaalidu ay u dhegeystaan.
Adiga shiikhaagu waa kee? Shiikha dhegaysta waa kuma?
Dhegayso, aniga sheekhayga waan kuu soo wadaaye, hal sakan walaalo. Sheekh baa jira Shibili la yidhaahdo oo qof weyna oo intaa leeg oo Soomaalidu janno u wado oo dee u haystaan sheekh dhan ay ku daba tukadaan. Beenaale ka daaba weeyaanoo halkaa intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi 700 oo gabdhood oo AIDS qaba oo Soomaaliyeed oo da'da 14 iyo u dhexeeya 19 baa meel Ingiriiska ku kaarantimaysan oo ku xidhan. Waa laga daba tegay arrinkii. Waxaa la yidhi ma jiraan waxaas, waxba kama jiraan. War sheekho, beenta maxaad ku falaysaa baa la yidhi. Weli beentii waa ku adkaystay, waa naga yaro dhuuntay un, waa dhuuntay un. Kaasoo kale beenaale ka daabaataan leeyahay. Waxaa kaloo jirta, wuxuu yidhi Jarmalka, idhegayso walaalday, maskaxdayda bini'aadanka inuu ku ciyaaro sheekh wan maa waa khalad weeye.
Maya, adiga shiikhaagu
Wuxuu yidhi Jarmalka meel baa jirta buu yidhi ummaddu wada qaawan tahay, wadhe wadhe, boolisku meesha soo maraya, wadhe wadhe wadhe, laba laba la iskugu boodaya, waciyaadu billah, waa iimaan la'aantu yidhi iyo diin la'aanta. Laba isugu boodeen, laba kale la isugu booday, dadku waa mudh, ilaa askartii way qaawan tahay. Beenaalaa taan leeyahay markuu arrinkaasoo kale ka sheekeeyo, waayo lama ogola nudity-ga, waxay kasoo horjeedaa sharciga. Okay, taasoo kale waan ku odhanaya beenaalaa tahay. Waa ima dhegaysan, waa baxsanaya, gaal baa tay Soomaalidu la soo boodaya. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa faktiga ee jira iyo ma garanaysaa oday isagu xataa kala garan la caadadu halka ka timaada iyo halka uurka laga qaada xataa aan garanaynin. Haddaad tiraahda dhegaysan, dee ku dhegaysan maayo. Oo su'aalaha la weydiiyeyna ay tahay xataa dabada haddii looga tago xaaskaaga, waxaa la weydiiyey waxaa ka mid ah xagga dambe haddii xaaskaaga looga tago ay uur yeelato, ilmahaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan baa la weydiinaya.
anigaan garanayn baa jira taa.
Xagga dambe uur lagama yeeshaba walaa. Marka hore waa la soo boodaya, waa weydiinaya, ugxamba kuma jirta halkaas, halkee uur laga yeelanaya? Su'aalahaas oo kale marka laga jawaabo een idhaahdo waxaani maskaxdaydu aniga ma qaadanayso, diin bay kasoo horjeedaa, gabadhani ma ahee, waa gabadh function garaynayso, shaqaynaysa weeye. Gabadhani way function garaynaysaa. Anigu waxaan ahay a functioning human being, qof nool oo jira baan ahay. Ma fahmaysaa? So I'm gonna question waxyaalaha ila yimaadaan. Marka saa ula soco adigoo kale Amiira, laakiin markii waad ka qaadataa badday ku jirta waa xalaal baa tiri baash. Eg, kala duwanaanshuhu waa halkaa walaa.
Fiiri, anigu waxaan aaminsan, hortay dhegayso walaal, wax barida uur ka yeesha adduunyada kama dhacaan. War baa ku siinayaa. Cid aan ogna ka yar baan og, ka yar ee ilmaha yar caawa dhashay ee saqiirka ee xanuunsanaya baa og.
Sheekhu ma ogey ka waran haddaba?
Fiiri, baa og inaan futo walaal uur laga yeelan qurxay. Taa ka kaale waa waxyaabaha mujaamalada ayaan aaminsanahay. Qodobka marka laga yimaado qodobada shiikhyadu hadday culuumta diinta barteen, culuumta diinta waa lagu ixtiraamaa. Adiga wixii aad qaadanaysa ee runa qaado, hadday wuxuuna khilaafan yihiin oo shiikhyadu isku khilaafsan yihiin, sidii aad adigu aragto ee maskaxdaada ka dhaadhacaysa kii ugu fiican baa la qaataa. Qodobka ka imow. Qodobka badda, badda wax kastoo ku jira waa laynoo sheegay inay xalaal yihiin. May maqli walaalo? Haddaad adigu aaminsantahay inay qaybna xalaal tahay qaybna xaaraan tahay, waa aragtidaada. Laakiin anigu xatta alaana waxaan aaminsanahay inaanay jirin
Waa xaaraanba kuma dhin walaal, mama jiraan baan kul, ma jiraba. It doesn't exist.
fiiri buug furan oo ah waxna lagu kordhin karo waxna laga bedeli karo ma jirto, ma jirto. Naafarta ah waa nuxdaqnamana nasnasinay gabadhan horta meesha nala sababta labada dhinac yay la jirtaa gabadha.
Haa, maya, timahay inagu hagaajsanaysaa. Waxaan kuleeyahay anigu Amiiraay, soo diyaarsa sheekhaaga. Aniga sheekhayga Kishki baa la yidhahdaa.
Waa diyaar, diyaar.
Aniga sheekhay baan leeyay, anigu sheekh baan leeyay, sheekhayga Kishki baa la yidhahdaa.
Sheekh Kishki baa la yidhahdaa aniga sheekhayga, waa sheekha aan ka dambeeyo. Haa, wax allaali iyo wixii aad sheekh leedahay ee kuu Soomaaliyada soo diyaarso, isku kaaya keen walaalo. Aniga sheekh barele iyo waxaa laygama sheekayn karo. Halkaasaan cunahaasaan ku dhegayaa odayga sheekha ah, aniga waxba igama gelin, bini aadan waa bini aadan. Marka inaadan anigu sheekhaygii waa ii joogaa, aan diinta ka daba fadhiisto oon ka dhegaysto.
Diyaar diyaar.
Markaa sheekhaygaasna waa kaa walaal, meesha lay nimcaan ku jiraa.
Kishki, Kishki waxaan kaa rabaa. Sheikh Kishki waa sheikh ma Carabi ba, ma Soomaali ba, ma Islaam ba?
Waa Soomaali, waa Soomaali, waa sheekh Soomaaliya.
Sheikh Soomaaliya.
Ha.
Ah, media Kishki buu ku isticmaalaa, soo maha? Okay, waa baadhaya sheikhaagana, waa soo
Aada weyn, Sheekh Kishki baa la yidhahdaa, Sheekh Kishki ayaa la yidhahdaa.
Muslim ba?
Yaa walaal.
Muslim ba?
Waaba sheekh baan kuleey, ma muslim baa? Maxay tahay dee? Waaba sheekhayga dhanbe.
Haya, waa
Sibaad iiga shakisan tahay, sibaad iiga shakisan tahay. Allah, Amiiraay, Amiiraay xabiibi, sibaad iiga shakisan tahay. Waxaad ka yara shakisan tahay halkii gabaryamaayadii aan diidaad tiri, halkaas waa yara gaalnimo malaha.
Qofkas xagga fadhiya waa farta miya?
May, kama shakisani, waa kama shakisani, waxaan
Baashii gabaryamaayada. Alla,
Waa salaamaya Amiir, waa
soo
gabaryamaayada way ka shakisan, ka shakisan tahay.
salaamaya.
Yubo, soo dhawow saaxiib.
waa baadhaya qofkii muslim ahay inaad ka shakidaa waa khalad waa.
Amiir, maxaa
Haa, may gabaryamaayadan isiri saaxiibada way ka shakiday. Amiiraay, Amiiraay, soo falow gare xabiib, wax badan baan ku haya, luc baan xataa ku barayaaye.
Waa horta friends baan, friends baan hadda nahay.
Waxba isla waayi maynay.
Waa kusoo fila guri, friends bay nahay. Walaal soo dhawow.
Haa, Yubo, soo dhawow.
Amiir, waa salaamaya inaad iyo Asma setting.
Waa kaa qad walaal.
War qoftan farta miya? War farta.
Waa farta, fartoo timihii kala dhaysanaysa maanta weeye. Qoslin adigu, maxaad u qoslaysaa gabadha u jeedaa?
Farta timaa iska xir. Sheegan ku hayaa.
No.
Beedaara yaaro saani camal. Mid cusub ku soo.
Codkeena aanay maqlayn baan filayaa.
Yah.
Moobilkaan ka fog, codkaanay maqlayn.
Ah, waa waye. Oo maanta xafladda u socotaa.
Wallaahi waa taa koofeeraysatay maanta Yuboso timihii. Adiga timihii intay kaa tegayeen, iyada timaheedii waa kuwa cajiibka noqday. Adigu waad xiirtee.
Anu waa iska xiray. Sababtoo ah dadka inta badan niyow waxaa ogaaday Soomaalida dadka kalsooni darray ku ridaa mogtaa. Markii bidaar yar lagugu arko waxaa lagu leeyahay, oh, bidaaraa leedahay, bla bla. Qof calool leh ah wuxuu ku leeyahay bidaaraa leedahay, macnaha that's the problem. Caloosheedka iyo daray iyo bidaarta.
Bidaarta iyo caloosha, aniga bidaarta waan jecelahay.
Ah.
Yina waxaan u jecelahay kuu sheegaya. Bidaarta waxa keena miyaad garanaysaa, Yuboso?
Maxaa keenay?
Testosteronka keena. Raganimadu ninkay badan tahay baa yeesha bidaarta. Waa sababtaan dumarku badankooda ulahayn. Testosterone wax la yidhahdaa jira, waa hormoonka ragga, raganimada. Ninba ninkuu ka raganimo badan yahay bay halkaasi timahaas yaacaan.
Okay.
Marka waa good thing, it's a good, that man is like, waa nin fiican weeye ninkaas bidaarta leh, ninka adag.
Oo hadda bidaartiiba suuqgeyn ugu samaysaa walaal, waxaad rabtaa inay
May bidaarta dee timuhu waxay u daataanba waa testosteronka weeyaan, waa kaas.
Ma ana hal mid aan diidana ani. Bidaar inaa qof bidaarta qofka inuu yeesho wax dhibaata ma lahan, laakiin waxaa daran ma taqaannaa in kalsooni xumo inta kugu dhacdo Turkiga tagtid oo bidaar soo beeratid, dadka kugu camirtaan.
Calooshu waa xaydh laakiin. Anigu ninka horta inuu soo beerto waa khalad. Anigu xaaji baan leeyahay, xaajigayga bidaar baa iska soo gashay. 5 sanay nagu soo booday un beri si tu boodaa nagu dhacday annaga, tu booda ah oon iyadoon soo soconin un iska booday un hal mar huruf ka tiri un.
Hay.
Markaan arkay waxaan ku uri, xaaji, ma garanaysaaye Soomaalidu maadaamaad blond tahay dee waad isku wada ekaatay. Xaaji, bal ka waran haddaanu timo yaro madmadow aniga dee xaggaygaa dambe lagaaga soo qaado laguguba dhajiyaba.
Hay.
Xaajigaygu waa diiday. Saasay timahaygu u liidhsanaysaa buu yidhi.
Mayo.
Waa haa, waa shakhsiyadayda iyo sidaan u samaysanahay qayb ka mida weeye buu yidhi. Bidaartiisa he's rocking it now, qurux.
Kaat.
Haa, maasha Allah buu ku jira hadda, way u qurux badan tahay.
Wuxuu taagan yahay the inta didio buu taagan yahay maanta the medium.
Ha, may waaba dookhaygu istaagayba, waaba dookhaygaba buu istaagayba. Bidaartayda igama taaban kartid inaadeer. Ha, adigu isku soo dhedheji haddaad wax isku dhedhejinaysu yidhi. Tani waa my min kropp, min kropp baa la yidhahdaa in Sweden mogta.
Ya.
Jirkaygii weeyaan aniga lahaa lama taaban karo.
Bro baa lagu leeyahay.
Ha.
Wallah sax waa wallahi.
Markaa Soomaalida laakiin respectigaas aanay garanayn. Qofkan waa dookhiisa, waa isaga jirkiisa, waa isaga go'aankiisa.
In uusan lahayn qofka looguma beeri karo. Okay.
Tin aanus lahayna.
Hadda ma arkinoo ii sheegay.